Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Selel ayaa xilkii ku wareejiyey isla taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Selel dhowaan loo soo magacaabay. Xilwareejintani oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Selel ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Selel, duqa degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, xildhibaano iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolkani Selel. Gobolka Selel oo saddex waddan xuduud la wadaaga ayaa haddana si aada uga aradan dhinaca amniga, waxaana muddo ka yar 30 maalmood gudahood lagu beddelay saddex taliya qaybeed, kuwaasi oo kala ahaa gaashaanla dhexe Muuse Xasan Riiraash oo ku wareejiyey xilkaasi gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo isagu xilkaasi hayay 9 maalmood oo keliya, waxaana isagaa xilka kala wareegay gaashaanle Maxamed Xandulle Faarax. Sidoo kale waxaa bishaa gudaheeg lagu beddelay afar taliya qaybeed ku-xigeen oo kala ahaa gaashaanla dhexe Cismaa Xaashin Daahir oo xilkaasi ku wareejiyey gaashaanle Kaysa Suudi Caraale, waxaana isaga xilkaasi kala wareegay muddo 10 maalmood gudahooda gaashaanle Yuusuf Maxamed Qabaal oo isagoo aanan ka soo xaadirin magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Selel lagu beddelay Dhamme Cabdilaahi Maxamed Abiib oo hadda xilkaasi la wareegi doona. Sidoo kale waxaa saddex taliya howlgelineed oo gobolkani Selela lagu beddelay bishaasi gudaheeda, waxayna kala ahaayeen gaashaanle Maxamuud oo xilkaasi ku wareejiyey bil ka hor gaashaanle Cabdirashiid Cabdi Xaaji Xasan, waxaana isaga xilkaasi kala wareegay Dhamme Ismaaciil Geydh. Geesta kale, taliyo qaybeed iyo taliyo saldhig kasta oo la keenaa gobolkani Selel wax saamayna kuma yeeshaan amase ma bedeli karaan taliya rugeedyada ka howlgala rugaha booliska ee gobolkani Selel, kuwaasi oo ay qaarkood joogaan muddo ka badan 4 sannadood, waxaana xilkaasi soo magacaaba islamarkaana bedela taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Saacad Daahir Cige, xildhibaan Aadan Cabdilaahi Boodhle Waran iyo xildhibaan Cabdikariim Aw Aadan Kibaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac oo xil wareejintaasi ka hadlay ayaa baaq ku aadan badbaadinta tayada ciidanka booliska u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maalintii hore waxbaan sheegno, taliya jananka ciidanka fariin baan u diray inuu gobolkan biliiskiisa wax ka qabto. Fariintii weli ma gaadhin. Malaha waxay noqotay fariintayadii kale uu fahmo, malaha waxay noqotay beddelka qaybaha dadeji oo wax isku bedel bay noqotay malaha. Waxaan leeyahay anugu taliyaha ciidanka biliiska, waxaan leeyahay biliiskan haraanu kuugu sheegnay saldhigyadan ka jira, muxuu ahaayey, degmadani gaadiid ma leh, xataa ciidan ma joogo.
Muddo 10 cisho aan gaadhin meelahaas ayay ahayd wixii taliyaha meeshan la keenay xafladda u qabanaynay. Maalinta waan ka hadalnay, waxaan sheegnay in ay saldhigyadu baaba'san yihiin oo burbursan yihiin waan sheegnay. Waxaan sheegnay inaynay gaadiid lahayn baan sheegnay. Waxaan sheegnay in qaarkood ay ku jiraan sariibadii ay dumarku wax ku ganacsanayeen ay ku jiraan baan sheegnay. Tii haddana waxay noqotay un bedel uun, bedel uun. Dee mala niyo taliyuhu wuxuu ka badtay un bedel uune, laakiin waxaan leenahay booliska ha la dhiso.
Taliyaha ciidanka bilayska ee guud ee jananka waxaan halkan fariin uga dirayaa inaanu xilkiisi ka soo bixin mar raba. Afar taliya qaybeed ayuu isku bedelay muddo 15 cisho ah. Degmadani waa degmada saddexaad xagga dakhliga Somaliland weeyi. Weli muu arag jananku halkan.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Selel mudane Mawliid Maxamed Nuur ayaa xilkii halkaasi ugu kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Selel gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo si kumeel gaadha ugu sii wareejiyey Dhamme Ismaaciil Geydh oo ah taliyaha howlgelinta qaybta booliiska gobolka Selel ee cusub. Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.